Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay islaami dhammaan walaalaha meel walba aad joogteen. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta maxayna wadaa xalwo aan sokor badan aan lahayn oo sokorteeda aad ay u yar tahay oo hal bakeeri le ku sameynayo. Marka haddii aad jeclaysataan baroowe inay leeyahay. Waa xalwo sokor badan aan lahayn oo aadna u macaan badan runtii. Marka saa u sameynaya inay tusinaya, soo dhadhawaada. Inta xirkeysana saddex boo caleen, waraango, sokor, bakeerida aan ku cabiri lahaa, subag iyo joos ay meesha keysanaa iyo food colorka oranjiga. Marka koodisa waxaa ku dhahay sokorta ayaan ay cabirineynaa iyo biyihii ayaa isku qaseynaa. Marka bakeeriga ayaa soo qaatay iyo weelka aan ku karin lahaa. Bakeeri oo sis u buux oo magiis ayaa lagaa rabaa inaad ku shubto. Bakeeriga aad rabta ku cabiran kartaa. Marka bakeeriga aad ku shubata kadib, sokorta laba bakeeri oo biyo kusoo shubaneynaa. Bakeerigii labaad ayaan kusoo shubay. Kadib bakeeri, hal bakeeri oo waraangada aan ku qastaa soo cabirtay, waraangada ku qasanaya. Kadib caleentii ayaan ku ridaya, dabka ayaan iska sii saaranaya inta aa waraangada aan qasanayo. Markaa dartana waraangada ay meesha kusoo cabirinayna, nus bakeeri oo waraanga waaye. Nus bakeeri ayaa laga rabaa inaad ku shubatid, nuskaas ku sameysanayna. Marka nuskii aa kusoo shubtay kadibna meesha ku shubanaya. Kadib waxaa kusoo qasaya halka bakeeri oo biyo aan soo cabirtay meesha ii yaalo. Bakeerigaas ayaan ku wada shubaya, isku walaaqaya, isku qasaya. Kadibna sasay diyaar inoogu tahay, waraangadeena waa inoo qasmatay. Kadib waxaan sameynayaa biyihii iyo sokortii caleenta isku saaranay ayaa maxaa ku dhahay inay tusinaa si isku noqdeen. Agta saxaaba isku karkareen. Kadib caleenta kasoo saaraya, kaaga dilaacin meesha iska ilaali. Kasoo saar markaysaa isku soo kululaa, xirka isku soo kululaadaba waa kasoo saaraysaa, waa ku miiraysa kastoo dhicaanka. Kadib diyaar waa, walaaqanaynaa. Waraangadii ayaa xir ku darsanayaa waxyariis oo qaadada afkeeda hore oo maxaa ku dhahay food colorka oranjiga. Waxaa isticmaali kartaa maxaa colorka gaduudka isticmaali kartaa, midkaasba kii aad jeclaysatid ayaa isticmaali kartaa. Haddaa rabto waa ka wada dhaafi kartaa sida aad jeclaysatid, laakiin waxyariis nus qaadada afkeeda, qaadada afkeeda hore wax yar kusoo qaad, ku darso. Kadib saas markaa isku walwalaaqatid waxaan ku shubanaynaa. Marka maasha Allah waxaan ku dhahay xalwo yar iska fudud waaye oo maasha Allah aadna runtii u fiican. Haddaad tahay dadka oo xalwada jecel oona sokorteeda badan necban, marka way ku anficaysaa. Kasiro waxaa ku yaalka bakeera iska karsane, sokortana zaaid uguma jirto, wax yar khafiif ayaa ku jira. Marka dhadhankeedana beel waaye. Haddii laakiin sokorta kasta inay kugu badan tahay rabtid, hal bakeeri iyo haaf ayaad ku darsanaysaa sokorta. Laakiin saan okay waaye. Ani badanaa xalwada waa jeclaa, laakiin haddii oo sokorta ay ku badan tahay jabiris inaa ka dhadhamiyaa laga yaaba, saas ma u qaadan kari. Laakiin maanta waxaa is dhahay xalwadna u xiistaa dhahay, maxaad sameysaa? Mid waxyariis oo sokorteeda, mid sokorteeda aad khafiif u tahay iska karso ayaa is dhahay. Marka waa isku soo karkara asxaabe. Markii isku walaaq abaarko, subagii ayaan kusoo shubtay. Adi bakeeri aan zaaid u buuxin oo ahaa ujeedeenba. Marka ku daray, isku walaaqa, isku walaaqaya, nuskii soo harayna gadaal ayaa uga daraa dhowdi. Adi bakeerigaas kulli waa wada isticmaala, ku shubay kulli. Marka waxaas dhahay iska sameysaba xalwada, kasoo tuuraba, asxaabtaadana u dub haday jeclaystaan. Marka muddo ayay saarneed asxaabi, si fiican ayay usoo kartay, waa walaaqaya ilaa markii saliid waxaa laga rabaa mise subag wixii aa ku shubtay saas inay usoo tuftaa lagaa rabaa oo kor oo soo mara wixii oo dhanba saas ay ugu muuqataa la rabaa. Saliidda mise subaga wixii aa ku shubtay saas ayaa la rabaa inaa ugu miirtid. Marka subagii ayaa kasoo guraya. Kadib diyaar baa, waxaan kasoo shubanaynaa joos ayaa kusoo shubanaya kastoo ku carafsanayo. Haddaa rabtid heel ayaa isticmaali kartaa, adiga dooqaada. Marka xalwadan maasha Allah aadayna u fudud tahay, eena sokor badan kuma jirto. Sokorteedan ku dhahay meel dheer waayba.
Aan rabi waaye saasaa jeclahay, sokor badan ma jecli inaa ku markay sokorteeda badan tahay saas ma u jecli. Jab yariisna ka dhimiyaa laga yaaba, laakiin tan waxaas leedahay ku dhahay iska cunbo meel dheer waay. Koob qaxwo qareeda u shubatidaan ku dhahay waa waaye, maasha Allah, waa macaan kaliya waaye. Marka waxaa soo qaadanaya dabool ayaa soo qaatay, kadib waa ku tijaabinaya in ay bisil tahay in kaleeto. Haddii daboolkaas ay oo caag ay ku dhegin, caag ayaa lagaa rabaa, weel oo caag inaad ku tijaabisid. Haddii saas oo maxaa ku dhahay ay isku dhegin, diyaar waaye, saasay kugu kartayba. Marka maasha Allah, waa saas oo walaaqaya, jooskana waa kusoo darsanay, waa aragteeba. Waxaa sameynayaa saasa ugu dejina, diyaar waaye. Wax yariis sii walwalaaqaya, kadib kasir oo sisin ayaa kusoo darsana. Sisinta hadaa rabtid markaa weelka ku shubto korka ugu shub, hadaa rabtidna saam ugu darso, ku walwalaaqbo haddii rabtid waa. Haddaad rabina markii oo weel aa ku shubatid kor kasta ugu shub, marka intay kasoo qaboobeyso saas ayaa korka ugu shubay markaas. Laakiin haddaad rabtidna saas ugu walaaqi kartaa sidaad jeclaysatid. Inay korkale kaaga saarnaata hadaa rabtid waaye, kulli dhexda ay ka gasho hadaa rabtidna sisinta saas uga dhigan kartaa, loosa ku shuban kartaa, sisina ku shuban kartaa, laakiin sisintaa jeclahay. Diyaar baa asxaabi, caagas ayaa ku shubanaya, weel yariis oo caag leh inaad ku shubtid waaye. Caagas wax yar subagii aan mariyo, kadibna saas ugu soo gediyaba, diyaar baan ku dhahay. Xalwadeena saasay diyaar ku tahay, ma ku dhegin birtaan ku dhahay birtaawada. Saas inay waxaa ku dhahay isku haysataa la rabaa oo ay isku raraacdo. Saasay diyaar ku tahay xalwadeena ay noo soo qabowdo. Way ay soo qabowda asxaabi, diyaar waaye. Si isku haysataa ujeeda beel inus waaye, saasa u jarjaranaysaa ku dhahay. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Tijaabiyaan leeyahay asxaabadii aa jeclaysataan. Waa xalwo sokor badan aan lahayn, waa sokorteeda aad u yar tahay. Haddii sokorta badan aa rabtidna hal bakeeri iyo haaf ayaa sokor ayaad ka dhiganaysaa, laakiin haddii sokorta badan aad rabin saana oo kuu fiican, halka bakeeri sokorta ayaad ku karsanaysaa. Maasha Allah, waxaan ku dhahay si wax yar iska fudud oona waqti badan kaa qaadanaynin, oo waxaa ku dhahay xalwadii wixiisaba kasteerta lamaa kasoo tuuratid waay, waxaaba isku dhibeysaabo. Marka intaas ayaa rabay inaa idinla wadaago asxaabadii aa jeclaysataan, like, share, subscribe-ka intaba iga soo dhisa inay leeyahay. Aadan mahadsanti dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay jasaakallahu khayr, sida mar walba igu xirtid ay dhiirigelisaana waa idinkaga mahad celinaya. Jasaakallahu khayr asxaabi, ay dhiirigeliya. Xalwadana beela waaye, macaankeeda meel dheer waan kule. Koob qaxwo qareeda u qabsatid waa inay sokor ku jirtid ama umaleynaysid, beela waaye. Semberina ana saasaa jeclahay. Marka idinkana barowee inay leeyahay dhammaantiina.